Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo wardaa barnaamijkii halkan looga hadlay oo ahaa affordable housingka, barnaamij aada u fiican buu ahaa. Haddii si loo fiiriyana, waxaad moodaa anaga communityganaga in la la'yahay. Haddii aan wax qabsanayno maanta, maxaa qabsan karnaa ayaa taalla. Ilmahanaga oo ujeeda guryihii lagama kiraynayo, hooyooyinka cidla yaalaan. Kuwii ragga waxaa laynka rabaa intaad soo fadhiisatiin miiska sidii barnaamijkan wax looga qaban lahaa, iyo gabdhaha waan soo dhaweynaya labadaba, barnaamijkan sidii wax looga qaban lahaa. Marka muhiimadda waxa waaye kole Somali community baa fadhiga hadduu qabanayo noo qaban doono iyo meesha lagu isugu imaan lahaa communityyaasha kaleeto iyo dadka businessyada le. Idinkuna haddaad qaban kartiin meel isugu imaado arrintaas, dadka aad u interest garaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr, Somali TV baa.
Importantiga meesha yaal waxaa waaye, Soomaalida waxay dhahdaa, ma arkino weel oo adiga xero wax kugu jiraan, haddii adiga doonanaysid wuu ka sahlan yahay markaa qof weydiinaysa, soo maahan? So meeshaan waxaan ka aragnay waxaa waaye in hanti badan ay taallo, dadkeennana loo ogol yahay hantidaas inay wax ka qabsadaan. Oo commissionerka maanta ay ka hadashay waxay ahayd irid furan. Iriddaas, walaalayaalow, aan iskugu imaano, aan si fiican u furano, aan wax ka qabsano. Waxaan rajaynayaa inta oo Rochester degan oo communitygeena ka mid ah inay imaan karto oo tableka aan isugu imaano si aan wax u qabsan lahayn, haddee tahay, ma arkin, oo multiple houses, haddee tahay single homes, haddee tahay rental property, whatever it is, annaga inaan waxayna qabsanay ku fiican tahay.
Communityda inay hurdada ka kacaan waaye ee ilmahooda siday u korsan lahaayeen lagala hadlay, inay guryaha Section 8-ka ee ka baxaan ee ayaka waxay leeyihiin ee maamushaan loo sheegay. Albaabadaas way furan yihiin. Dowladda waxyaabo badanee u qaabilsan tahay ee kasoo qaybgala. Dadka businessyaasha lahaa kuu soo hareen, help siiya dadkaniitud. Waxaa haysiin miiska soo saara ee haleysla wada shaqaysto.
Waa Maxamed Cusmaan Warsuumay oo dadka communityga ka mida reer Rochester, si dadkan jaaliyadda Rochester loo saacido, dadku sida mataqaanaa ay u helayeen guryo ay awoodaan, dhaqaalihiiyo kor u kacay iyo wixii oo dhanba. Marka dadka si loo saacidi lahaa, marka waxaan leenahay bal dadkuna ha isku yimaadeen. Mar kastoo fadhi uu jiro, dadka inay yimaadiyen waan ka qayb qaataan waayo. Gaaladu waxay ku hor kaceen amba gaalayaal dadka ilbaxda oo westernka waxay ku hor u kaceen fadhiyada, waa isku yimaadeen. Fadhi yaraan ma galo. Maanta waxaa yimideen senatoraa yimideen, representativesaa yimideen, countygaa laga yimid. Marka Maraykanka waxay yidhahaan, "Those who show up rule the rule, those who show up rule the world." Marka inaad timaadaa la rabaa oo mar kasta debateka iyo waxoo dhanba aad ka soo qayb gasho, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Somali Rochester Media.
Somali Rochester Media, subscribe.